Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha ku xiran channelkeena Shataa Production, soo dhawaada. Wax kasta inay taa wanaagsan. Fadlan haddaad channelka ku cusubtahay, subscribe saar. Haddii hore noogu jirto, commentiga like, comment, share dhankiina waaye. Maanta waxaan ii wadnaa barnaamij cusub, barnaamijkaas oo la magac baxay ama aan ugu magac darnay Dooro. Barnaamijka waxaa marti ku ah maanta ama markii koowaad oo nasiib u yeeshay actorka weynka, ninka weynka wada taqaantiin, ciyaaryahanka weynka Qaadha Qaadha ama Qaadhu saa wada taqaantaan. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe noo saar. Qaadhu, soo dhawaa wahe.
Waa mahadsantahay Shaata, waa ku faraxsanahay maadaama ahay qofka ugu horreeyay lagu bilaabo barnaamijkan Dooro. Waana ku dhawaay barnaamijka, waana mahadsantahay. Su-aalahaagana waa bilaabo kartaa. Wallaahi horta Muqdisho iyo Hargeysa waa dhul Soomaaliyeed waaye. Inkastoo aniga reer Muqdisho ahay oo Muqdisho aan ku dhashay, waana dareemi kartaa qofka meesha ku dhasho kusoo barbaaray iyo magaalada ka yimaaday u badan yahay. Aniga waxaan dooran lahaa marka Muqdisho aan dooran lahaa. Wallaahi su-aal fiican, su-aal fiican waaye. Aniga labadooda markii la dhaho, dhanka Hindiga aad u xiiseeyaa, dhanka Hindiga aan dooran lahaa. Wallaahi Real Madrid iyo Barcelona waa tiimam waaweyn, waa ciyaar El Clasico ee dadka dadweynaha aad looga tixgeliyo, waliba dad shaqa leh aa shaqada usoo berdareeyo. Marka aniga waxaa waaye gameka aniga lehan baaji lahaa sida gamekaas aan u daawado. Waa gamekaas sanadkiiba waa laba maraa ku jirto, labada marna aad ay xiiso u leeyihiin. Wallaahi horta waa su-aal adag waaye. Haddii liiga qaleynayana waxaan dhihi lahaa, laakiin waa isku daya inaan ka jawaabo, maadaama horta labada ciyaaryahanba waa laba ciyaaryahan oo aada qiimo u leh kubadda cagta dhanka Kampala. Waa laba ciyaartooy lagu tixgeliyo, xushmadna leh, banoonina yaqaano, talentna leh. Labadoodaba waa kasoo ag ciyaare, maasha Allah. Inkastoo aan u badnaa laftii dhankiisa, macnaha team isku teamna aan ahayn, beri waxaa laga yaabaa in xoogaa mar safar aan isku raacno oo kale, Suudaan oo kaleeto dhankaas iyo marmar, laakiin laftii waa nin aan koobo badan isla qaadnay. Aniga ahaan waxaan dooran lahaa laftii aan dooran lahaa. Wallaahi waa su-aal su-aashii horeeto aan ka liidanin waaye. Kabtan Birta iyo Kabtan Fiore waa laba legend oo kubadda cagta ee dalkan Kampala iyo hadday noqon lahayd ba Soomaaliya, waa dad yani lagu tixgeliyo kubadda cagta. Aniga markaa inta imaadana waa dadkii yani to igu soo dhaweeyey, maasha Allah. Haddii la dhaho labadoodana waa laba nin aan kala liidan, waa laba nin oo legend ka ahayd Kampala. Aniga ahaan waxaan dooran lahaa inuu hogaamiyo Kabtan Fiore. Waa su-aal fiican. Inkastoo Mustaf aan nahay dad yani saaxiiba ah, isku soo isla soo jabhadeeyey, hal naadi kusoo wada baxay, yani waqti badan isla soo rafaaday, waqti badan isla soo maray. Inkastoo Yemeni isagana oo ka liidan, maadaama aan garoon isla soo gelin Yemeni, laakiin markuu intii yimaado waddankan aan ku suganahay, ciyaarihii CAF wuxuu sameeyey waxqabadkii yani waa ogeen. Marka aniga ahaan waxaan dooran lahaa, labadaba ma kala dhacaan markii qaranka ee waxtar badan u leeyihiin, laakiin anaa waxaan dooran lahaa Mustafa Guji. Qubaay iyo Macaan waa laba saaxiiba, laba nin oo saaxiibadii ah. Inkastoo Qubaay saan kuu sheegay Mustafa booskiis oo kale, Qubaay iyo anigii Mustafa Qubaay hal naadi aan kusoo wada baxnay, naadi Qodaxaali laho. Waa nin aan waqti badan soo wada qaadanay, soo wada nooleen, soo wada cunnay. Macaani sidoo kale isagana waa saaxiib aad iyo aad yani agteeda qiimo kule. Markii kubadda la dhahana labadoodaba waa laba ciyaartooy yani to aan kala dhicin, laakiin aniga ahaan waxaan dooran lahaa Qubaay aan dooran lahaa. Su-aalaha waxaa waaye waa igu soo dirowsaa. JK iyo Rijaal waa laba player, ayagana sidoo kale kubadda cagta dalka Kampala aada loogu tixgeliyo. Waa laba difaac, waa laba daafac oo talent leh oo mustaqbal leh oo da'yar. Labada ciyaaryahanba waxaa waaye waa kala duwan yihiin. Rijaal markaan ku dhaho waa ciyaaryahan yani to aad yani to u degan, akhlaaq leh, Kubadiisana yani aad u fiican tahay. JK-na kama liito, waa ciyaaryahan isagana difaaciisu adag yahay, waxtarkiisana uu adag yahay. Labadoodaba waa la soo dheelay, laba naadi oo kala duwan. Labadoodaba midna waa la istaagay difaac, midna difaac waxaa waaye, laakiin aniga ahaan waxaan dooran lahaa Rijaal. Shaki kuma jiro, taas waa Manchester United oo aan taageero u ahay. Aniga Real Madrid. Ronaldo. Aniga hilibkaas u fiican yahay.
Hilibkaas u fiican yahay.
Wallahi laba fanaan ma kala dhacaan, waa laba fanaan oo reer Muqdisho ah oo weliba aada loogu tixgeliyo. Aniga ahaan waxaan dooran lahaa Daahdanuush. Labadoodaba waxa lagu qaato lagu doorto ma lahane.
Laakiin mid inaad doorato.
Aniga waxaan dooran lahaa Balbalaarka. Labadooda ma kala dhacaan, laakiin waa la kala sareeyaa. Waxaa moodaa Ayaana inay fanka yani hadda kusoo biirtay, weliba talent ay leedahay. Kiin Jaamac ayadana waa qof yani, laakiin ani ahaan Kiin Jaamac aan dooran lahaa. Okay, horta labadooda waa laba actor waaweyn. Inkastoo Shahrukh Khan yani ay yahay best actor of India oo aada loo wada yaqaano weliba, laakiin ani ahaan waxaan taageero u ahaa Hrithik aan dooran lahaa. Okay, horta labadoodaba waa labo actor yani tujaliinkooda oo aan jeclaa waaga Hindiga daawan jiray, laakiin ani ahaan waxaa aada u xiisay jiray Karishma. Filmada ku jirto waxaa waaye aad talent ay leedahay. Adigaa mudan, Cabdiraxmaan Shata. Daawadayaashana waxaa idin leeyahay subscribe nagu caawiya, share nagu caawiya, commentiga nagu caawiya, fikradiina ka dhiibta commentiga noo balan. Aniga xataa xaggaan imaana insha Allah.
Aad ayuu mahadsan yahay Qaadhu, asaan u yeeshay maanta inuu marti noogu noqdo ama uu barnaamijka noo furo. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa ama aan marti noo noqon doono dad badan aa wada taqaantiin, ha ahaadaan dumar ama ha ahaadaan rag. Aad ayuu mahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.